Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah qarax isnidaamin ah oo ka dhacay Xamarweyne, wakiilkii Qaramo Midoobey ee Soomaaliya oo Kismaayo ku wajahan maanta, dowladda Ireland oo si kulul u cambaaraysay banaanbixii xabadaha loo adeegsaday, dowladda oo mamnuucday isku imaanshaha dadka, wasiirka arrimaha dibadda oo ku eedeeyey madaxda Jubbaland iyo Puntland inay caqabad ku yihiin doorashada Soomaaliya, Waare oo fasiraad ka bixiyey kulankii golaha ammaanka ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayey, wakiilka Maraykanka u qaabilsan Qaramo Midoobey oo ka digay dib u dhac ku yimaada doorashada, baaritaan lagu samaynayo Trump oo dhinaca dhaqaalaha oo dacwad oogayaasha New York eegi doonaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka Februari 2021-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Qarax uu fuliyey qof naftiihaliga ah ayaa goor dhaweyd ka dhacay xaafadda Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Ilaa hadda khasaaraha rasmiga lama oga. Ciidamada ammaanka ayaa xiray goobta qaraxuu ka dhacay, lamana oga cidda loo la dan lahaa qaraxa, waxaase ku dhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay saldhig booliis. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana socda gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxaasi. Wakiilka gaarka ah ee Qaramo Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ayaa kulan gaar ah la qaadan doona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Axmed Madoobe iyo wakiilka Qaramo Midoobey James Swan ayaa ka wada hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, marxaladda kala guurka ee lagu jiro iyo ismarinwaaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in James Swan uu si gaar ah madaxweynaha Jubbaland uga hadli doono ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka dhacaya Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa shuruudo dhowr ah ku xiray ka qaybgalka shirka oo la filayo in lagu saxiixo heshiiskii guddiyada farsamada ku gaareen magaalada Baydhabo, kadib markii halkaas shir 2 maalin socday ku yeesheen. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa leh isbahaysi oo ay ugu soo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Farmaajo, iyagoona dhowr mar eedeymo kala duwan u jeediyey. Dowladda Ireland ayaa si kulul u cambaaraysay rabshadihii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Danjiraha Ireland u fadhiya Qaramo Midoobay, Berna Nason, oo ka hadlaysay kulankii golaha ammaanka xalay ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, ayaa si kulul uga hadashay shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho iyo awoodda ciidan ee dowladda u adeegsatay dadkii banaanbaxyada sameeyey. Jidadka Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga maqlayey dhawaqa hub culus. Laguma ridin Al-Shabaab, balse waxaa adeegsanayay dano siyaasadeed. Waxaana aragnay in dowladda federaalka ay ciidamo ka daadguraysay dadka banaanbaxyada samaynayay, ayay tiri. Bayran Nason ayaa xustay in qalalaasihii toddobaadkii hore ka dhacay Muqdisho uu yahay mid aan la aqbali karin oo handadaad ku ah dadaaladii nabadda iyo horumarka ka jiray ee Soomaaliya. Waxaan ku dhiirigelinayaa hogaamiyaasha Soomaaliya in wax walba ka horumariyaan danaha dadkooda, islamarkaana dib loogu noqdo wadahadal wax ka ool ah, ayay tiri. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa mar kale sheegay in dowladda Soomaaliya marnaba ogolaanayn isku imaatin, xilli kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya uu kordhay. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda ay mas-uul ka tahay dadka Soomaaliyeed badbaadadooda, islamarkaana siyaasi dano gaar ah leh uusan isku soo bixi karin, waa sida uu hadalku u dhigay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo ka qayb galay barnaamij loogu hadlayey xaaladda dalka, ayaa sheegay in go'aankii dowladda Soomaaliya ku mamnuucday isku imaatinku uu yahay sidiisii, dadna isku imaan karin. Ugu dambeyn, wasiirka waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ogoshahay in siyaasiyiinta ka aragtida duwan uu mid walba tago TV-yada ka howlgala dalka, halkaasna uu ka soo bandhigo aragtidiisa. Hadalka wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa ku soo aadaya xilli midowda musharaxiinta ay mar kale ku dhawaaqeen dibadbax Jimcaha soo socda oo taariikhdu ku beegan tahay 26-ka Febraayo, lagana qabanayo Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ee xilka sii haya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa khudbad uu ugu hadlayey doorashada Soomaaliya iyo xaaladda dalka ka jeediyey kulankii golaha ammaanka ee Qaramo Midoobey ka yeesheen Soomaaliya.
Wasiir Maxamed ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk ee muddaxileedka ka dhammaaday ay tanaasul badan ka sameeyeen khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada, islamarkaana ay weli jiraan caqabado kale oo taagan. Waxa uu sheegay Wasiir Maxamed Cabdirasaaq in la qabtay shirar kala duwan oo looga hadlayey arrimaha khilaafka uu ka jiro iyo sidii loo fulin lahaa heshiiskii laga gaaray doorashada 17-kii Sebtembar oo haatan caqabado badan hortaagan yihiin. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayuu wasiirku ku eedeeyey inay caqabad ku yihiin fulinta heshiiskii la gaaray, islamarkaana ay ka soo jawaabi waayeen shirkii uu ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Farmaajo ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Isaga oo sii hadliyey, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda ay diyaar u tahay dhammaystirka iyo in qalinka lagu duugo heshiiskii gudyada farsamada ku gaareen magaalada Baydhabo. Deni iyo Axmedoobe ayuu ku eedeeyey inay fursad siinayaan waxa uu ugu yeeray qulqulutooyin hubaysan oo lagu hoos qarinayo bannaanbax nabadeed. Waxa uu sheegay in dowladda ay ogoshahay bannaanbax nabadgelyo iyo in dadka Soomaaliyeed cabiraan rabitaankooda, balse aan marna la aqbali doonin in amniga qaranka la qalqalgeliyo. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa fasiraad ka bixiyey kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobey ee looga hadlayey xaaladda adag ee Soomaaliya iyo doorashooyinka. Waare ayaa shaaca ka qaaday inuu daawaday kulankaasi iyo nuxurka khudbadihii laga jeediyey, wuxuuna sheegay inuu ku fahmay fariin ka socota madaxda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa intaasi ku daray in madaxda Soomaaliyeed si gaar ah loola hadlay, islamarkaana ay muhiim tahay inay fahmaan sida ay tahay in loo wajaho xaaladda adag ee dalka. Ugu dambeyn wuxuu ku baaqay in loo wada istaago, muxaafad iyo mucaarad, badbaadinta dadka, dalka iyo dowladnimada si xal looga gaaro khilaafka ka jira dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ergeyga Qaramo Midoobey ee Soomaaliya ee khudbad dheer ee uu kaga hadlayey xaaladda dalka ka jeediyey kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobey, wuxuuna shaaca ka qaaday in haatan Soomaaliya ay ka socoto waddo halis ah. Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa warbixin maalinlaha ah ee xogta viruska corona ku sheegtay in la diiwaangeliyey 229 xaalado cusub oo COVID-19 ah 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Lix qof ayaana u geeriyootay. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Fowsiyo Abikar Nuur, ayaa caddaysay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir 117, Puntland 63, Somaliland 46, Koonfur Galbeed 2 iyo Jubbaland hal qof. 137 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey waa rag, halka 92 ay yihiin haween. Tirada xaaladda COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 6246, waxaana bogsatay 3778 ruux. Guud ahaan 208 ruux oo kale ayaa u geeriyootay. Marwe Fowsiyo Abikar Nuur waxa ay ku celcelisay mar kale inay muhiim tahay qaadashada talooyinka caafimaad ee laga helayo khubarada caafimaadka ku takhasusa iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurka uu dadka ku keeni karo, maadaama uu mar kale uu soo laba kacliyey halista cudurka COVID-19. Hogaamiyihii mucaaradka dalka Ruwanda, Sef Bamporiki, ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika oo muddo musaafiris ku ahaa. Geerida hogaamiyahan waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiisa oo lagu magacaabo Rwanda National Congress, RNC. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cape Town, waxaana seef lagu dhuftay hal xabo isaga oo gurigiisa dhex fadhiya. Waxaa laga qaatay telefoonkiisii gacanta iyo boorsada jeebka ee lacagta lagu qaato. Ma cadda cidda ka dambaysay dilka. Booliiska Koonfur Afrika ayaa weli waxay baarayaan sida ay wax u dhaceen iyo sababta dilka ka dambaysay. Dowladda Ruwanda ayaa waxaa horey loogu dhaliilay in ay raadsato mucaaradka ku kacsan ee dalka dibaddiisa jooga. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa ogolaatay in dacwad oogaha magaalada New York la siiyo faahfaahinta dhaqaalaha madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, gaar ahaan diiwaanada la xiriira canshuuraha. Baaritaanka lagu sameynaya Trump ee dhinaca dhaqaalaha ayaa dacwad oogayaasha New York waxay sheegeen in ay ku eegi doonaan dembiyo dhaqaale oo lagu soo eedeeyey, waxaana go'aanka maxkamadda sare uu niyadjab weyn ku noqonayaa madaxweynihii hore ee maadaama in muddo ah.
Diidanaa in la fasaxo galkiisa dakhliga iyo canshuuraha canshuur celinta. Garsoorayaasha oo aan macluumaad dheeraad ah ka bixin arrinkan waxay diideen codsigii Trump ee ahaa in la hakiyo xukunkii maxkamadda darajada hoose ee bishii Oktoobar 7deeda in ganacsadahan noqday siyaasi ka tirsan xisbiga Jamhuuriga uu ku wareejiyo dhammaan macluumaadka ku saabsan xisaabihiisa xeerbeegta maxkamadda degmada Manhattan ee New York. Shaqada la xiriirta baaritaanka Trump waa sii soconaysaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska garyaqaanka guud ee New York, Carlos Vansa. Donald Trump ayaa isna soo saaray bayaan uu ku sifeeyey in baaritaanka Vanka uu yahay ugaarsigii ugu xumaa ee siyaasadeed ee taariikhda dalkan, waa sida uu hadalku u dhigay, wuxuuna ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga New York in ay awoodda ku bixiyeen hoos u dhigidda siyaasadda la loolamaysa. Shirkadda maamusha xisaabaadka iyo macluumaadka dhaqaale ee Donald Trump ee Mazars sidoo kale go'aankan amraya inay la shaqayso dacwad oogayaasha New York, waxaana afhayeen u hadlay shirkaddaas uu sheegay inay ka go'an tahay fulinta waajibaadka sharciyadeed ee saaran. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa magacaabay saddex ka mid ah sagaalka garyaqaan ee maxkamadda sare, oo lix ka mid ah ay ku aragti yihiin Jamhuuriyiinta, waxaana maxkamaddu diiday in madaxweynihii hore uu ka caagan yahay baaritaan. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war midan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.